Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam. Macaali wasiir Jenaraal Bashiir, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, wasiirkeenii hore arrimaha gudaha, agaasimaha guud, madaxda jaamacadda SIU halkan joogta, walaalkeen ardageenna Ustaad Cabduqaadir, sharaf bay noo tahay halkan inaan joogno. Macaali wasiir, waxaan marka hore runtii kaaga mahad celinayaa aada iyo aad iyo aad arrintii aan kula wadaagay, runtii qalbigayga saameynta ku yeelatay sida aad u soo dhoweysay oo dareen kale oo soomaalinimada leh oo mas-uuliyadda leh. Arrintaasoo dabcan sidii aan kuu sheegay ahayd, maalin dhawadan waxaan ka qayb galay munaasabad ay lahayd jaamacadda SIU oo arday ay ku qalinjabinaysay. Ardaydii qalinjabiyaashaha afkooda waxaa ku hadlay Cabduqaadir oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee maaragtay baahiyaha iyo duruufaha gaarka ah leh. Waxa uu Cabduqaadir halkaas ka jeediyey codsi ku socday dowladda Soomaaliyeed oo uu ku dalbanaya, maadaama isaga oo duruuftaas ku sugan uu waxbartay ilaa uu gaaray in uu jaamacaddii dhammaysto, nin xirfad leh oo aqoon leh oo intaas isku soo dadaalay uu yahay, jaamacaddiisu ay kaalmaysay, uu codsaday uu yidhi: "Aniga mas-uuliyaddeydi waa gutay, waxaan marti u ahay dowladdeyda oo aan rabo in ay gacan qabato oo ay siiso fursad aan dadkayga ugu adeego, maadaama aan han weyn leeyahay." Runtii anigoo adigoo ku matalaya oo ku kalsoon qalbigaaga iyo aqoontaada iyo aqoonta aan kuu leeyahay iyo soomaalinimada kugu jirta awgeed, waxay ii cuntami weysay inaan ka aamuso markii munaasabadda inaan ka hadla laigu soo dhaweeyey. Magacaaga ayaan ku ballan qaaday in aan fariinta jaamacadda iyo fariinta ardayga soo qaado oo aan kusoo gaarsiiyo, maadaama wasaaraddii si gaara ugu xil saaray dadka uu Cabduqaadir ka mid yahay aada madax ka tahay. Fariintaasoo ahayd in dowladdu ay fursad siiso. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad na soo dhaweysay, codsiga aan kuu keenay naqaabishay. Waxaad ka yeelayso adaa iska leh, annagu intaanaan ka mahad celinayna. Haddaad na aqbasho iyo haddaad noo cudur daarato intaba waa ka mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayr. Maaragtay, marka haddana waxaan jeclahay in jaamacadda muxuuha guddoomiyaheeda jooga.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.